Soo dhowaada daawadayaal. Tan iyo markii kooxda Al-Shabaab ay sii daayeen waraysigii socday in ka badan hal saac oo ay ka qaadeen Abwaan Nageeye Cali Khaliif, oo ahaa nin si weyn looga yaqaanay gudaha dalka, islamarkaana ahaa mid ka mid ah macallimiinta jaamacadaha ka dhiga magaalada Muqdisho, kana soo jeeday Somaliland, ayaa waxaa waraysigii uu bixiyey ka dhalatay dood fara badan. Dadka qaar oo kasoo kala jeeda waqooyi iyo koonfurta Soomaaliya, ahna dadka sida weyn u faalleeya siyaasadda, qaarkoodna ay yihiin siyaasiyiin culculus, ayaa waxay ka sameeyeen qoraallo ay kaga falcelinayaan waraysigaasi. Dadka qaar waxay ku tilmaameen in Nageeye waxa uu ka hadlayey markaa la barbar dhigo waaqica Soomaaliya qaarkood ay sax ula muuqanayeen, halka kuwo kalena ay ku tilmaameen inuu ahaa nin isku buuq uu ka muuqanayay oo aad moodo in xanaaq badan uu hayay, islamarkaana akhrinta iyo kala shaandhayn la-aanta wixii uu bartay oo aan caqliga loola tegin ay sabab u ahayd in Nageeye Khaliif uu ku biiro kooxda Shabaab. Haddaba dadka sida weyn uga hadlay waxaa ka mid ah siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah mudanayaasha baarlamanka golaha shacabka ee Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo markii uu qoraalkan qoray aada mooday inuu si weyn ula socday waraysigii Nageeye Cali Khaliif ayaa waxa uu qoraalkiisa ku yidhi: Nageeye waxa uu ka mid yahay dhallinyarada aqoon-yahanka Soomaaliyeed ah uu fikirkooda ku dhismay aragtida dhagar maleega ah ee loo yaqaano conspiracy theory, meel ku-dhegga dogma, caro iyo ciilqab, hatred. Dadka caynkaa ah arrin walba hal suurad ayay u leedahay, halsina waa uga sar go-an tahay. Dunidu waa u caddaan iyo madow, dadkuna waa u cadow iyo saaxiib. Waxaa gabaad u ah diin, wadaniyad ama qowmiyad. Waxaa kaloo intaa usii dheer in ciddii aan la aragti ahayn ay gaalaysiinayaan ama ay ku sifeeyaan maangaab, shisheeye kalkaal iyo dabadhilif. Caddaanka midigta fog ee Maraykanka iyo reer Yurub, Hinduuska Hindiya, Yuhuudda xagjirka ah iyo kooxda Al-Shabaab oo uu Nageeye ku biiray waa ay ka siman yihiin arrinkan. Sidaasi waxaa bartiisa Facebook ku soo qoray Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Kumanaan qof ayaa ka falceliya, waxaana ay ku tilmaameen aragtiyadooda kala duwan hadba sida ay ula muuqatay. Nageeye markii uu hadlayay waxa uu u muuqday nin ereyada uu adeegsanayo inta badan ku salaynaya cilmiga siyaasadda. Waraysigii aad mooday inuu keligii iswaraystana waxay dadka qaar ku tilmaameen inuu ka fog yahay aragtida kooxda Shabaabku ay aaminsan yihiin oo aan marnabo ku salaysnayn aqoonsiga wax la yidhaahdo Jamhuuriyad Soomaaliyeed. Halkaasi waa meesha inta badan gabayadii Nageeye ay ka hadli jireen iskukaanka isirka Soomaaliga ah, qowmiyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Geeska Afrika, abuuridda Jamhuuriyad Soomaaliyeed oo arrin Soomaaliyeed ka shaqaysa, iyo nacaybka dalal uu in badan ka hadli jiray ay ka mid tahay Etoobiya. Hase yeeshee Shabaabku iyagu taa ma aaminsano, oo waxay aaminsan yihiin sida iyagu isu arkaan inay soo celiyaan khilaafadii Islaamka gobolka Geeska Afrika oo aanu lahayn wax xuduuda, caalamkana uusan lahayn wax dowladihi xuduudo ah, balse ay ka shaqayn karto sidii iyagu ay leeyihiin dowlad Islaama. Marka laga yimaado aragtida Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu ka qoray waraysigii Nageeye, waxaa sidoo kale ka hadlay aqoon-yahan fara badan oo qaarkood ka soo jeeda Somaliland. Dadka sida weyn qoraalka uga sameeyey waxaa ka mid ah Ibraahim Howd oo ahaa qoraaga buugga loo yaqaano Aanadii Nageeye. Ibraahim waxa uu ka mid yahay dadka caanka ka ah baraha bulshada, sida weynna wax uga qora siyaasadda gobolka Geeska Afrika, tan qabaa'ilku ay isku arkaan, iyo sidoo kale aragtidiisa shakhsiga ee la xiriirta falsafadaha iyo afkaarta. Waxa uu Nageeye ku tilmaamay nin run badan balse waalan, nin aaminsan wax uu aaminsan yahay inuu waaqica si dhaba uga sheekeeyey, hase yeeshee meesha uu xalka u doonay ay tahay meelaan kasoo noqosho lahayn. Waxaana uu ku tilmaamay nin ayaan badan oo nasiib daran. Mar kale isdiidooyin ayaa noloshiisa ka muuqanaya, sida qoraalkiisa uu ku sheegay Ibraahim Howd, waxaana uu yidhi: Waraysigii laga soo qaadan Nageeye Cali Khaliif waa loo baahnaa sababo badan oo inuu nool yahay ay ugu horreyso. Taasi waa taa. Aragtidiisa uu soo gudbiyo oo dhammi waa isla tii aan kollay anigu gabayadiisa ku ogaa oo iguma cusba. Qofka ay ku cusub tahayna Halkaas buu ku gaadhsiiyey. Taasina waa taa. Wax alla waxa uu waraysigu ku sheegay waa wada run iyo waaqica ka jira Soomaalida, gobolka iyo dunidaba. Hal eray oo been ah ama dacaayad ah ama buunbuunin ah ama madal hufin ahna kuma uusan soo darin. Taasina waa taa. Inta ay Soomaalida xukumaan noolayaasha aynu tayaxumadooda iyo gunnimadooda wada naqaan, in jiritaanka isirkani in uu suulo ku socdo, iyadana run buu ka sheegay. Taasina waa taa. Goortii la waraysanaya diyaaradda korkiisa ka guuxaysay, in aanay dan Soomaaliyeed wadin oo ay qolyo kale danteeda u dagaalamaysay, iyadana waa run. Taasina waa taa. In argagixisada Shabaab ee Daraawiishta ka horreysay la nooc ah ee ummadda Soomaaliyeed ee bilaa dembiga ah halaagtay, in ay Soomaali badbaadin doonto oo masiibooyinka haysta ay ka feedi doonto, Nageeye in uu rumaystay waa waali cad, akhlaaq ahaan, diin ahaan iyo siyaasad ahaanba. Mana aha wax dunida maanta guul dowladeed iyo gobeyn ummadeed lagu gaadhayo. Taasina waa taa. Nageeye masiirkiisa waxa uu ka dhigay masiirka Shabaab. Keligiina ma aha ee tobannaan qof oo aan anigu saaxiib nahay baa la mid ah, laakiin halgankoodu waa waqti iyo tamar Soomaalida ka lumaya. Tabta iimaanlaawayaasha siyaasadda ka ganacsada waqti iyo tamar ay ugu luminayaan Soomaalida. Taasina waa taa. Ibraahim Hawd ayaa arrintaasi qoray oo qoraalkaasi ka sameeyay waraysigii uu bixiyey macallinkii Jaamacadda Ummadda ka shaqaynaya kuliyaddeeda saxaafadda ee Nageeye Cali Khaliif. Haddaba dad fara badan ayaa isweydiinaya Nageeye oo aaminsanaa aragtida qowmiga ah ee loo yaqaano nationalismka ama wadaniyadda sida weyn u madax martay iyo aragtida Shabaabka ee ku dhisan dilka, barakicinta, qarxinta iyo baabi'inta dadka, sidee bay iskula jaan qaadaysaa? Taasi dad fara badan ayaa isweydiin doona, waxaana dadka qaar ay u arkaan Nageeye in raggaasi aanu la jaan qaadi karin sida ay ku doodayaan. Dadka qaar waxay leeyihiin waaba suuragal in isaga iyo iyagu ay isqabtaan, laakiin su-aashu waxay tahay masiirka Nageeye halkee ku dambayn doonaa? Ma fikirka Shabaab ayuu si dhaba ugu dhex milmi doonaa oo wuxuu noqon doonaa sida fikirkooda uu cad yahay nin go-aankooda ula qaata, mase isaga ayaa ku soo guban doona oo dib ugu soo laaban doona Soomaalida iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya? Waa la eegi doonaa wakhtiga sida uu uga jawaabo, laakiin waxay u muuqataa nin fikirkiisa qaatay oo go-aankiisaba caddeeyey in raggaasi uu ku biiray, oo la ogyahay dhibaatada ay ka geysteen dalka, dadkii ay baabi'iyeen, wixii ka dhacay Soobe laba jeer oo kala duwan, oo tirada dadka ku dhintay dagaaladaasi ay kor u dhaafayaan kumanaan ruux oo Soomaali ah. Kuwo fara badan ayaa dagaaladii halkaasi ka dhacay ku addimo beelay. Magaalooyin kala duwan ayaa sidoo kale waxay ku gubeen qaraxyo. Carruur fara badan ayaa dagaalka Shabaabka ku waalid beelay. Kuwo ayuu mustaqbalkoodii nolosha uu soo xiray, kuwo kalena waxay la nool yihiin ciil iyo uurtaanyo ay ka qaadeen dhibaatooyinkii dalka ka dhacay. Su-aal kale ayaa waxay noqonaysaa sidee macallin intaasi oo tacab iyo aqoona naftiisa geliyey uu fikir noocaasi u raaci karay? Ilaa iyo hadda taa jawaab looma hayo. Soo dhawaada.
Waxaa dhammaanba bulshada lala socodsiinayaa in sharikadda lagu magacaabo Felix Remit ee dhinaca lacag diristu ay tahay sharikadaha sida aadkaa loo jeclaystay ee aad iyo aad dadku ay uga maqsuudeen qaabkii sida iyo nidaamkay u dejiyeen. Felix Remit xarunteeda weyne waxay ku taallaa magaalada Melbourne ee dalka Australia, waxaanay ka khidmaysaa guud ahaanba dunida dacaladeeda. Si fudud ayaad lacagaha ku diri karaysaa adigoo gaarigaaga ku jira, goobtaada ganacsi iyo gurigaaga. Ka warrama nidaamka ugu dambeeya casriga haddaad kala soo degtid ee Play Storeka iyo weliba Apple Storeka, kadibna aad raacdid nidaamkan kooban ee lagugu talagalay, sida fudud lacagta aad ku diri karaysid adigoo abuuraya akawnkaaga, kadibna faahfaahinta raacinaya, kadibna lacagtu intay la egtahay, kadibna qaabkaas aad ku diraysid. Su-aashaad isweydiin karaysaa waxa ay tahay, qofkaagii lacagtaadii sidee ku gaari karaysaa? Aad bay u fududahay. Dadka qaar hadday doonayaan mobile money, dadka jecel itusiyo itaabsiya kaashka inay taabtaan, Waa cash baa lagu siinayaa, dadka kalena accountka ayaa loogu dirayaa xagga bangiga. Waa sida ay jecel yihiin macaamiishu meel kasta ay joogaan. Khidmadda aad ku diri karaysaa waa midda ugu yara wax lagu diray la soco oo ay kugu talagaleen Flexi Remit. Farxaddoodu waa farxaddaada. Waxay ku dadaaleen meel kastoo dunida aan ka joogno lacagaha si fudud inay nagu soo gaarsiiyaan. Xagga Australia markaad ka dirtid iyo meel kastaba, waxa ay tegaysaa dhulka aad jeceshahay sida Africa, Asia iyo weliba qaaradda Yurub. Maamulka sare ee Flexi Remit waxay ku talagaleen shaqaale aad u diyaarsan oo aad u tababaran, iyadoo dadka doonaya telefoonka inay ka hadlaan xagga Australia uu yahay telefoonka aad diri karaysaa 0399893169, iyadoo jawaab fudud lagu siinayo, su-aal kastana lagaaga jawaabayo. Website-kooda iyo faahfaahinta ka warrama Flexi Remit, www.flexiremit.com. Meel kastoo aad joogtaan, yaan la moogaan inaad lacagihiina si fudud ugu dirsataan sharikadda laga daba dhacee la jeclaystay ee dadka sida aadka ugu khidmaysa ee Flexi Remit.